Anigu weli waxaan aaminsanahay waddankan inaan weli la wada lahayn oo si toos ah. Somaliland waxaa ka jirta anigu aaminsanahay inaan khayraadkeeda iyo xilalkeedaba loo sinay oo saami qaybsi badan ay ku maqan yahay beesha dhexe. Marka arrintan dastuurku waxay fududaynaysaa oo ay keenaysaa in waddankan la wada yeesho. Waddankan manficiisa iyo khayraadkiisa iyo macaankiisa iyo dhanaankiisaba waxaa cunan reerka beesha dhexe cunan. Anigu weli waxaan aaminsanahay waddankan inaan weli la wada lahayn oo si toos ah.
Oo hadalkaagii hore weli waad haysaa?
Waan aaminsanahay anigu, haa.
Waxbay soo bedelin.
Waxbay soo bedeleen.
Dowladdu ma
Waddankan manficiisa iyo khayraadkiisa iyo macaankiisa iyo dhanaankiisaba waxaa cunan reerka beesha dhexe cunan. Marka haddii dastuurkan la furo, waxay samayn doontaa inay cid walba ay isku xuquuq noqdaan. Aduu imika reer Awdal baad, aniga adigu isku xuquuq ma nihin.
Somaliland baan meel
Ma fahantaa? Marka waxaan jeclahay inaan isku xuquuq noqono.
Dastuurku ma sheegayo.
Waxaad ka cabanaysaa, maxaad ka cabanaysaa? Dad reer maxaad ka cabanaysaa? Habeenkii maalmaad cabanaysaa.
Dastuurku ma sheegayo reebel intaa la siiyo, reebel intaa la siiyo. In la siman yahay buu sheegaya. Maxaa u soo leedahay?
Waa xaqiiqi jirta. Maxaad isu natiraysaa?